Gurigeyga ani aan leeyahay may dhehe hooyadaa ma imaan karto.
Haa, naagtan guriga lagu qabaa waxay ku dhahda hooyadaa ma arki kari, gurigayga ma imaan karto.
Okay, because ani waxaa leeyahay markaas adina maku arki kari waayo.
May, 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 ani fikraddaa ma qabo.
Haye.
Waa jeclaan lahaa inay la noolaato.
Haye. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Barnaamijkan waa public su'aalo oo la weydina wiilasha iyo gabdhaha, su'aalo beryahan haysatay Facebooka iyo YouTube-ka oo gabar ay dhahday xaaskeyga ama ninkeygay dhahday hooyadiis gurigayga ma imaan karto. Barnaamijka waxaa qayb nagala ah wiilka ugu shidan. Soo dhowo, magacaada?
Qadar, brother, waa dhowahay.
Qadar waa la dhahaa. Sihaam Show, saaxiibkiina Catooshare. Su'aalaha wiilasha Sihaama weydinayso, anna xagga gabdhaha rabaa maanta inaan su'aalaha weydiiyo. Haye Sihaam.
Soo dhawo walaalkee.
Waa dhowahay walaashay.
Su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar oo tamaano?
Aad iyo aad.
Hooyada iyo xaaskaaga guriga, xaaskaaga gurigeeda hadday ku dhahdo hooyada ma imaan karto gurigeyga, maxaa sameyn lahayd?
Gurigeyga ani aan leeyahay may dhehe hooyadaa ma imaan karto.
Haa, naagtan guriga lagu qabaa waxay ku dhahda hooyadaa ma arki kari, gurigeyga ma imaan karto.
Okay, because ani waxaa leeyahay markaas adina maku arki kari waayo. Ayadaa dhashay moogtaa inaa macnaha maanta ay aragtaan oo nin weyn iyada.
Oo cada qoftaanoo ilmo kuu dhashay waayo dee.
War xaas maahan, ilmo badan xataa ay dhashay deerata, laakiin macquul maahan waayo hooyadii dhashay waa ani 9 bilood soo wadatay caloosha igu soo waday waa irfaasay.
Ayada kuwaana adiga aa ku hortahay oo adiga badinaayo ee dhashay.
Inaa ani jiriyaa ka dambeeya horta ku weydiiye.
Ayada ka dambeysa, hooyada ka
Anoo weyn ani ayadoona anoo nin weyn mis arkino ani iyada.
haa.
Marka maxaa xaaskaan keena ani hooyaday ma isku dhawaabiye, hooyaday dooranaa muwaatan isku dhawaabiye.
Hadda maxaa leedahay hooyadii doonaya? Waa ma hey goy, waa maqlaysaa, mahadsanta walaalkay.
Hadday hadalka badaysana mujuda boorsadeeda qaadanay waa baxee.
Magacaaga noogu soo celi.
Qadar baa.
Waa mahadsanta bo. Wiilka wuxuu doortay hooyadiis, hooyana mar walba waa lama huraan.
Sax waaye.
Gabadhan oo ah xidigta ugu shida magaalada Muqdisho, dhowaan waxaa baraha bulshada aad u qabsatay gabadhaada ninkeyga hooyadiis gurigeyga ma imaan karto. Soo dhowo, magacaada?
Yaasmiin baa leedhahaa.
Haye, barnaamijkaas ka waran, adiga ninkaada hooyadiis ma furi leh?
Waa kaas. Waa ku dhow. May, may, ma buriyeen.
Haye, waa gar.
Way la noolaan lahayd. Waa kaasa.
Naagta sidaas taada maxaa leedahay?
Walaa waa dhaliilaynaa adaa dumarnaay.
Haye,
Waa kaasa, qofna khaladku waa ka dhacaa.
haye, ma ku taageersataa?
Waa kaasa. May, kuma taageersani.
Haye, gabdhaha kale waxay dhaheen anaga in la buriyo waa ku taageersanaa, maxaa leedahay?
May, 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 ani fikraddaa ma qabo.
Haye,
Waa jeclaan lahaa inay la noolaato.
haye, marka waxaa leedahay ninkaada
Waa kaasa.
Lacala haddii kaleeto sodohdaada wiilka aa qabtay hooyadiis oo kaleeto haddii guriga lagugu keenaa lagu dhaho inay kula noolaato waa jeclaan lahayd soo maha?
amar maa adi lagaaga qaada?
Amar in lagaa qaato ma rabi lahayd. Waa mahadsantaa baayo.
Aad baa
Aye.
Daawadayaal, Sihaam Show soo siko, maadaama adayna gabdhaha ka mid taada, xidig shidanna aad tahay, gabdhaha ugu shidan. Su'aashaas waxa keena horta gabar waa adiga aan gabarna waa tahay.
Haye.
Gabdhihii Soomaaliyeedna su'aashaas inay ka hadlaan way ka dhunteen qaarkood, qaarna way imaadeen.
Haye.
Adiga aan ma isdhihi kartaa kuwa dhuunti waa kuwa foodada wada?
Haye, waa macquul walaa, haddee mar dhuunteen maaragtay ina ayaga xataa dhankooda foodo ka wadaana laga yaaba.
Baaldahab. Adeeggan Baaldahab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, ku soo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan. Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kale oo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab. Adeeggan Baaldahab.
Waaga.
Laakiin mar walba maaragtay hooyadu waa waalid.
Haye, haye,
Waalidna haddaa sidiisaba aad iska tuurtid dee caasi waalidee lambarkii ugu dambeysaa tahay.
haye, ninkaa rabaa kule hooyadiis ma rabi.
Adi ahaan haddaa kugu soo noqdo, adi ahaan haddaa kugu soo noqdo, sodoodaa ma soo dhaweysan laheyd mise maxaa dhihi laheyd?
Haye, aana naagta hooyaday rabin kabteeda camal waa bedelila.
Ayadii hooyadeed waa rabtaa soo maha?
Hooyadeed waa soo dhaweynaa, hooyadeed hooyaday camal waaye, hooyadayna hooyadeed camal waa.
Soo maaha.
Marka Sihaam Show, gabdhaha Soomaaliya inta badan waxaa lagu dhaliilaa in burburka qoyska iyo dhibaatada ay iika ka imaan, maxaa ka jiro?
Gabdhaha kama imaadaan. Gabar jecel inuu reerkeeda ka burburo ma rabto, jirto ma rabto, laakiin mar walba sababo jira awgeed.
Haye, ilmaheeda awootadood ay racdaynaysaa.
Kuwaas ma aragtee, kuwaas badaan gelisay inaan leyna kowdhe mar walba, laakiin waalidiinta Inkaar waaweyn waaye.
Haye. Inkaar weeweymo. Inkaar faraha ku qaado.
Ada xataa daay waxaa lahayd soddon marabi, hadda ma isbedesha micnaha. Ada xataa daay waxaa lahayd soddon marabi.
Ani waxaas afkeyga ma soo qabanayo, mafahant?
Ma inkirtee.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leenahay ayeeyada ilmahaada ayeeyadooda haddaa buris intee lagu wadaa?
Hee. Hee. Intee lagu wiilashii dhan waxay dhaheen mataqaanaa naag sodohdee diida magoo gabdhow meesha laidin geen doona ma ogi.
Ada biri wiilaa dhalay, dhegeysa, wiilaa dhalay, gabaruu guursanaa, ada in lagu buriyo ma rabta?
Wiilashii dhan waxay dhaheen haye, see u rabaa micnaa 9 bilooda caloosh ku soo wada, waqtiyaa soo geliyay, juhdiyaa soo geliyay, ninkaas raggaa ka soo saara suu ii burinaa markaane.
Ay 20 jirka aa arkays marka asi ma iska dhigin oo intaan dhan oo adduunka yimid.
Hooyo walbana adoo kala. Hooyaa ka dhigtay. Si fiicanaa.
Hooyaa ka dhigtay, dhiiggeeda iyo dhacaankeeduu soo cabi, way ku soo dhafartay, way hooyadiis intay asi dhalin ka hor waayeel maxay u noqon ways?
Asaga dhashaday, asaga tacabkeedii iyo maalkeedii waxeeda dhan ba gelisayba iyo quruxdeedaba.
Aye, way ku dhafartay,
Waa ku dhafartay, way la xanuunsatay, way la dhibtootay, way la gaajootay, way nuujisay, 9 bilooday soo waday.
way nuujisay. Markaasaa ada waxaa leedahay hooyadaa mariba adaa ku raba, ada maa soo korsata.
Wallaahi kuwaasay naga cilmi badan yihiin aan leenahay kowdhe. Cilmigaas anaga cilmiga ogna maahan.
Aye,
Wiilashiina waa diideen gabdho sodoh diidaya. Marka gabdha waxaa idin dhihi lahaa sodoyaashiina lugaha u dhaqa.
waxaa ana isdhaha horta wiilasha maxay la guursala'ay in leen gabdho uqdad badan qabo aaba joogaanbo.
Naag diida sodoh inay guriga imaado.
Kaabulanimada maxaa badiyaa isdhahay in leen gabdho oo hooyo arki karin aaba joogabo kaligeed cuntaba.
Hee, aa badan oo buuxaanaa ku dhahay.
Ya.
Adiga keligaa cune, adi gabdhaha saas nina u jafin, gabdhaha dhan ma ahan, waa hal iyo labuu leewaay.
Shaaftada laga cunaayo may diidata?
Maya, naag gabdhaha maaragtay sidooda way maseer badan yihiin, soo lama dhihin.
Burka soorka la cunaa horayaa loo shaqaysta. Aye, hooyo may kama ya taas masiir maa jini baxar wa ya alisku dheeldheelaala naag hooyadaa ka masiiraysa.
Hooyadiis xataa way ka maseeraysaa adi, hooyadii xitaa way ka maseeraysaa naag leh. Wallaahi maseer waa inise aaminsanahay, way maseeraysaa taag. Hee,
Naagtaas masiir maa wax kala ahaa.
maxaa haayo?
Ya jaambaxar ahaa.
Maxaa haayo?
Daawadayaal, su'aalaha waxaa marka ku soo biiray wiil aad u shidan, kaamiriista waaye, beerta Banaadiraa joognaa, public su'aalo waaye. Gabar tiri ninkeyga hooyadiis gurigayga ma imaan karto. Soo dhowow, magacaada?
Magacay Cabdullaahi Xuseen.
Haye.
Haa, waa ku dhawaay barnaamijka.
Haye, maxaa leedahay naagtaada hadday ku dhahdo hooyadaa gurigeyga markay imaanays inaa ani fasax iga qaadid waa ama ma imaanays?
Waayo hooyadii in aanay soo barbaaraysay intaa ilma soo keysiisay.
Haye.
Marka hooyadii aanay dhashay in ayada ugu fasax qaado.
Haye.
Marka wax aad u soo wax soconaya maahan.
Cabsiyaa u aragtaa?
Haa, marka ayadaba hooyadeed ana guriga waqtiga rabto waa imaan kartaa, waqtiga rabtona waa ka bixi kartaa.
Haye. Haye.
Yaa hooyadaa maxay u maaday ma dhahdeen kuma qabateen ma kuma qabsateen.
Haye, waay gar.
Haa.
Maxaa fariin u diray gabdhaha Soomaaliya?
Wallahi waxaan fariin u diraa hooyooyinka Soomaa wiilka hooyadiis oo hooyadaa oo kale. Marka ayadan hooyadeed oo ana hooyaday oo kale ma fahantay?
Waay gar.
Haa, marka waxaas waxa waaye caasnimayn.
Waxay dhahdaa ani waa laysoo kori, waa leegu tiri tacabeele, wiilka mala korini miya?
Maxaa loo korweyn?
Asoo weyn dhulka muu ka soo baxa?
Maya, maya, maya. Wiilkaasaa ushadana aragtay waxaa waaye asagoo waqtigaa la soo geliyey waa la soo barbaariyey asagoo nin weyn ay is arkay soo maha is barteen.
Marka waxaa leedahay qof la korini male.
Aa, qof la korin ma lahan.
Daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Siham Show oo maanta jalbaabkii ugu shidhnaa wadato oo aad u kala kacsanaa barnaamijka ku jirtay.
Anigii ma igu soo kala
Gabagabadaas soo gaarnay, shacabkaada adiga ahaan su'aalahaas see u aragta?
walaahi su-aasha horta ma xumo, laakiin fikradda laga dhiibanayaa kala qurux badan.
Gabdhaha maxay u dhuuntay? Runta inay sheegaan way diiday ma la dhihi karaa?
Walaalow ayaga soo weydiiya, ani gabdhaha wakiil maa ka ahayniyo, ayagaa la weydiinayaa.
Marka waxaa leedahay luuqa ka soo baxa.
Iska soo wax banaanka iskeena walaalayaal oo leeyahay.
Su'aalahan jawaabtooda idinkaana laga fadhiyaa. Waa saaxiibkiina Catooshare, Siham Show. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa hooyada iyo xaaskaada yaa dooran leed. Durdur Media nagala socotay, cameraman Mukhtaar Gaduudo. Fariintan meel dheer hala gaarsiiya, hala kala kiciyo. Bye bye. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.